Reer reer baa la isku haystay, qabiil qabiil baa la isku haystay, meelo kala laga baxayo, reer hebel baa la isku haystaye. Maanta Ramadaan bay imanaysa. Ilaahay dartii walaalkaa u saamax. Ilaahay dartii walaalka inaad u saamaxda laga doonayaa. Ilaan ma garanaysa camalkaaga iyo cibaadadaadana in laga aqbalayo. Waxaad ka nadiifinaysaa xasadkii iyo xumaantii qalbigaaga ku dhacay baa, walaalayaal, sida dharka caddaanka ee wasakhu ugu dhacday inaad ugu nadiifisa laga doonayaa. Haddaad doonaysa camalkaaga in laga aqbalana, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii walaalkaa u saamaxda ayaa lagaa rabaa. Hadduu walaalkaa adiga ku dulmiyey, Ilaahay dartii uga cafi, walaalayaal. Adigana Ilaahay baa ku cafinaya, Ilaahay baa ku saamaxaya. Dembigaa qalbigeenna wax ugu qabanayna waa sii daynaynaa. Waxaa la sii daynayaa si markaa kii waxasada inuu qalbiga nadiifiyo, kii walaalkii markaa dhib u geystay marka inuu iska saamaxo, kii walaalkii wax ka tirsanayana marka inuu isaamax yidhaahdo. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha camalka wanaagsan lagu aqbalo weyn, walaalayaal. Wuxuuhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, Isniintiiyo Khamiista camalka wanaagsan kor baa loo qaadaa. Marka qof loo qaadana, markaa laba qof baa laga celiya camalka ilaa intay heshiinayaan camalkooda markaa samada lama geeyo. Waa dadka quluubtooda wax isku hayaane markaa, walaalayaal, markaa qalbigoodu marka isqaniinsan yahay, camalkooda kor loo qaadi maayo. Qof saasoo kale markaa qofka walaalkayda qaniinsan tahay inaad iska sii daysa laga rabaa weliba.